Howlgallada hadda meel fiican ay inoo maraayeen. Nimanka argagixisan waa niman muxuu ahay naflacaari ah. Maalin dhowee dagaalaa dhacay 2 maalmood maalin ka hor. Marka dagaalkaasina meel Buq Goosaar wax yar u jirtuu ka dhacay. Nimanka nabaddiidka iyo hadda waxay warkooda kusoo ururay inay ku gaadaan oo ay muxuu ahay iyo inay miina ku dhigaan keliya ay kusoo urureen. Halkaasi jab iyo halaagaa ka raacay, waa carareen. Haddana haddii Ilaahay idmo ciidan badan oo howlgalka aan u dirniyo hadda ku daba maqanaa jira. Marka guulo waaweynaa laga soo hoyay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maalmaha nagu soo socdo waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahay Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo dhulkaas oo dhan inaan la wareegno haddii Alla idmo.
Waayahay jenaraale, howlgalka markii aad bilowday ilaa hadda deegaanada aad la wareegteen maxaa ka mid ah?
Deegaano badanaa laga qabsaday oo muxuu ahay Buq Goosaar ka mid tahay iyo tuulooyin badan oo hoos yimaado, dhul badan oo hadda muxuu ahay ilaa iyo 100 kilomitr oo horey u haysteen ayaa lagala wareegay.
Waayahay, marka dagaalka hadda ciidamada ku jira ma ciidamada dowladda oo keliya ama kuwa deegaanka ayaa qayb ka ah?
Ciidanka horta awoodda ciidamada hadda dagaalka ku jira, awoodda ugu weyn ee hadda muxuu ahay dagaalka hogaaminaysa waa ciidanka loo yaqaano Macaawisleyda oo deegaanada galbeed ka gooban. Ciidankaasi waxaa kaabaayo ciidamada qalabka sida ayaa muxuu ahay kaabaayo. Marka waxaana horsocod u ah dagaalka oo hormuud ka ah ciidanka Macaawisleyda galbeedka Hiiraan.
Waa gartay. Marka hadda waxaad sheegtay in Buuq Goosaar gacantiina ay ku jirto, ilaa inta u dhexeysa Buuq Goosaar iyo Beledweyne hadda ma ciidamada dowladda ay si buuxda ugu sugan?
Meelo yaroo hadda Beledweyne iyo Buuq Goosaar u dhexaysaana loogu sheegay, iyagana ciidanaa ku maqan. Waxaasoo dhan waa laga sifaynaa, waa laga saxaa haddii Ilaahay idmo. Wiigan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in deegaano badan lagu xoreeyo, muxuu ahay saldhigyo waaweyn oo laga sameeyo ilaa iyo Buqa Qable meesha la yidhaha. Waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankaa nabaddiidkaana iyaga waxay markaan muxuu ahaa ay kusoo urureen in jidka ad maraysa miina ay ku dhigaan ma ogi, hadda nafka awood ay kaaga hor yimaadaan oo kugula dagaalamaan ma laha. Marka waxaan ku gubaabinaya dhammaan dadweynaha in ay muxuu ahay deegaanadaasi ka kooban in si dhab iyo ciidamada ay ula shaqeeyaan, ay kaabaan si culayskaa iyo dhibaatada ay ku hayaan loogu dulqaado. Hataa hadda waxaan kala wareegnay xoolo badan oo sakaawaad oo dadka ay xoog ugu qaadayaan, xataa waa muxuu ahay waa lagala wareegay.
Waayahay. Waayahay jenaraale, hadda ciidamada adiga aad ka mid tahay dadka hogaaminaya oo howlgalaya, ma aaminsan tahay inaad kula wareegi karto Ceel Cali iyo deegaanka Buuq Qable ee gobolka Hiiraan?
Haa, halkaas hadda muxuu ahay waana lasii ruxsanaa. Ciidanka Macaawisleydii waa muxuu ahay ciidan laba talisle oo awood la waayo, oo haddii ay kuroon laba nin oo aad iyo aad u qaali ay kala hogaaminayaan, nin la yidhaha Maxamed Salaad iyo nin la yidhaahdo Aadan Buush ay kala wataan. Waa laba jaho ayuu dagaalka ka socdaa, annagana waxaan kaabaynaa. Marka waa mar dhow haddii Ilaahay idmo waa jawaabo culculus iyo cashar culus waa loo dhigaa haddii Ilaahay idmo. Waan laga sifaynaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka Hiiraan.
Waaya jenaraale, hadda ciidamada aad haysato ma yihiin kuwo dagaalka ka bixi kara oo Buuq iyo lagu qabsan kara Ceel Cali ama baahi ciidan ayaa taagan?
Maya, wax baahi ciidan oo taagan ma lihin. Haddii Alla kuu roon yahay waa nagu filan tahay, ciidanka aan wadano waa nagu filan yahay. Ciidamo kaleento oo dhinacyo badan ka imaanaya ma raba hadda inaan sheego, oo dhinacyo badan ka imaanayana waa jiraan.